Guddida hantida qaranka golaha Somaliland ayaa kulan la qaatay maanta gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo xafiiskaasi. Kuwaas waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha guddida qaranka Mustafa Khayreeye, waxaana ka warbixiyeen waxqabadka ka hadleen. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu mahadnaqay guddidaasi sida ay u soo dhaweeyeen markaas ay su'aalaha ay weydiiyeen.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo oday dalka si weyn looga garanaya, waxaanu weydiinay oo aanu iska wareysanaynay xafiiska iyo shaqadiisa, waxyaabuhu qaranka u hayo, mas-uuliyaddooda iyo waajibaadkooda waxa weeye say u gutaan, imtixaanaadka qaranka oo hay-adaha hadduu Alla ka dhigo aan waxa weeye hay-adaha dee adeegga ay bixiyaanba yahay imtixaan uu yahay ayaanu ka wareysanay, halka imtixaanaadkii guuda dalku marayaan, xilliga la qaaday, waxaasoo dhan baan isweydiinay. Waanu uga mahadnaqaynaa waktigii hadday maanta oo ballanku ahaa tahay saacaddii guddigu u qorshaysay intiiba uu ku yimi, warbixinna guddiga uu siiyey, wixii su-aal ay qabeenna xildhibaanadu way weydiiyeen si fiicanoo insha Allahu ayuu ku jawaabo. Dadkuna aan u bandhigi doono interviewga hadduu Alla ka dhigo, dhammaantiin laydinla soo wadaagi doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa in mar laydin wada diro hadduu Alla ka dhigo warbixintana. Waana idin mahadnaqaynaa, isagana waa mahadnaqaynaa tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo xafiiskii maamulkii xisaabaadka la socday iyo tiiman badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo Mustafe iyo tiimkiisa. Runtii waxa weeye maalin imika wiig laga joogo ayuu noo soo qoray xafiisku warqad. Warqadii baananu ku nimid runtii oo iyagaa nagu soo casuumay. Anigu waa markii koowaad in guddiyada baarlamaanka hor imaado, balaayana kalama kulmina, khayr baan kala kulmay. Waxay si fiican noo wareysteen waxaananu wadwadno eenu ka shaqaynaynu qaranka muddada dheer u haynay. Annagu aan wato waan soo dee waa markii u horreysay ayadoo fula ula badane waxaan soo kaxaystay guddoomiye ku-xigeenkii, qoladii maamulka, adigu ciddii uun xafiiska imtixaanaadka ku dhadhaweyd oo dhan waanu soo wada raacnay. Injineer Sacad Cabdi Xasan oo IT da in madaxa ah, waxaan sahaa kombiyuutaradeedii waanu xambaarsanayn, haddii wixiina la weydiiyay si aan uga jawaabno. Runtiina su-aalo caqligala oo loojiga oo dad soo shaqeeyana oo aqoon ku fadhiya ayaa nala weydiiyey, si fiicanna waa naloo soo dhaweeyey runtii, annaguna waanu ka jawaabnay. Saxaafaddana waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin maadaamaad albaabka nagu sugayseen. Horta niyo in ciidamada laydin qoro niman madaalayaalaa tihiin, waxaan leeyahay meel walba anigu xilligan bay saxaafadu idin sugaysaaba isma lahayn, waan yaabay markaan halkan idinku arkay. Markaa doorta idinkan aad baan idinku mahadnaqaynaa oo dadka wixii jira waxaana weeye runtii waa kaa Mustafa guddoomiyahan is garab taagannahay, xertaydiina waa kuwa aan iswada garab taagannahay. Wax alla wax dhibaataa iyo wax dhiba oo meeshaa ka jiraana ma jiro. Wax alle waxayna weydiiyeenna si fiican baanu iskugu afgaranay, waana ka wada jawaabnay, shaqada iyadun baana la weydiiyey. Idinkuna siduu guddoomiyuhu idinka ballan qaaday iyo saxaafadda iyada iyo toodaba way soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Mustafa Axmed Herar, Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarinno lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.